War waxaas socon maayaan. Horta China iyo nimanka Garxajis kama badan marka hore inaad isweydiisa meel ahayn.
Garxajiskeedii war waddankii dunida ugu badnaa baan ka hadlayaa.
Waar horta dhegeyso, badnaanta waxaa ma tartee. War meesha laba quwadeed baa jooganiyo oo weliba dee nimankii reer Suguula xaraaqay, bal ka waran.
Hay, wuxuu xuduudka ka talowsan yahay Cali Etoobiya meeyaa telefoon
Haddaba China xaguu joogaa? Halka dunida dambaysuu joogaa. War isku itaal umay noqonayana. Dhegeyso, Maraykanka laftiisu markii hore waynaga warwareegay. Hadduu bu arkay niman la dheer meeshii fuuleen oo waxay doonaan ay odhan karaan. Saasuu dee inoogu yimi.
Oo inagu soo dhiiriday.
Inagu soo dhiiriday.
Waar malaa habala washi baa ka luqad qaweyd oo marka hore soo xidhay Taiwan iyo xaggaasu ka soo oo tuuba raac.
Ha soo xidhee, hadalkaana caadi ugu wada dhawaaqin iyagu moogta waxbay kala reebaan. Gowladii. Laakiin qolada waxaa weeye, waa soo dhaweeya niyow ninka oo waxa weeyaan.
Nimankan guriga u furan.
Waa dee beer maalinta.
Oo codka maxaa ka soo baxaya?
Codkaa ka soo baxaya. Horta dee waxa weeye inagu haddaynu Isaaq nahay, cid Garxajiska quwad badan maynu aragte oo imise gobolay degaan inuu ninkan sheeyahay?
Shan.
Dee shan soo maaha?
Ha.
Dee maxaad marka cid shan degtay noo leedahay? Waa qoladaa Chinaha ka warwari niyow. Waxba inoo iman maayaan.
Xukuumaddaad heshiisan caawa, qoladii seediyada caawa waad ka habaysee, xukuumadda heshiisay.
Waa niyow horta xukuumadda aniga mucaaradde male xukuumaddan. Aan Cali Duldul ahayn. Mucaaradkayga keligaya bay haddana ay hadal hayaanay leeyihiin dee niyo halkaa ka bedelo sidaa iyo sidaa dheh. Imanka dee xambayn dee la wadnaaye ila maqli maayaane. Qoladaa shisheeyayaane maqli maan isleeyahay. Haddii lagu kululeeyo awood badan quloodu ma lehe. Laakiin dee China iyo markay ku yimaadaan waxaanu ku nidhahnaa waad ma Garxajisaya halka joogo kala badbaadi maysaane, caqliga ku kala badbaadaan ma liidine. Chinow adaa dee doole meeshaad iskaga noqo.
Halkani waa Cirjiile TV. Daawadayaal, kusoo dhawaada. Daawadayaasha waxaan leeyahay muuqaalka subscribe dhaha, daawadayaasha ku cusub muuqaalkana sii fogeeye. Cali Ismaaciil Carab waxaa hadlay ergeygii arrimaha Afrika u qaabilsanaan jiray dalka Maraykanka. Maxaad ka haysaa bal hadalkiisa caaw?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasallam tasliim. Dee waxaan ka hayaa inuu ciidda ku awday Soomaaliya. Wuxuu yidhi Xasan Sheekh ma wuxuu noo haystaa nacasyo aan waxba dareemi karin, yaa ma inay iyagu naga fiican yihiin bay aaminsan yihiin buu yidhi. Markuu saa noola hadlaayo, ma kildhi baad ugu fooraraa? Ma dunidaanu kaga jiraa meel qafisahoo daboolan? Ma dadaan waxba ogeyn oo iska sabaynayuu noo haystaa? Bal jawaabteesii uu ka celiyey. Dee wuxuu yidhi dekada aanu maamulin iyo meel aanu haysan iyo meel aanu waxba ka ahayn iyo meel aana iman karin intaba ayay leeyihiin waa idin siinaynaa.
Waayahay. Mas-uul intaas leegoo xilkaa hayaa, dowladduna bedhowta xil temporary u dhiibtay, in uu arrimihii Somaliland saa uga hadlo, guul intee leeg bay oo diblomaasiyad bay Somaliland u tahay?
Waxay u tahay, horaanka waxaan kugu sheegay marba sida loo howlaha barashka loo saaraa waxay ku xidhan tahay danta lagaa leeyahay adiga. Waa danta adiga lagaa leeyahay. Haddii dantaa lagaa leeyahay dee ay cuslaato, ay markaa daruuri noqoto, ay noqoto midaan laga fursanaynin. Soomaalidu waxay tidhaahdaa waxaan la huraynin horaa loo yeelaa. Waxaa weeye cid lama beerdarayn karo, cid beerdaraynaysa ma jirto. Si cad baana looga hadlayaa, aan weliba gabasho lahayn ama aan diblomaasiyad lahayn ayaa looga hadlayaao ninku waxa uu doonayo inuu meel mariyo oo uu dantiisa fushado. Dee ciduu daba fadhiisanaya ma jirto. Habeen hore, habeen dhawadaad iga wareysanaysay baa saa kuu sheega.
Waayahay, markaa danteenni baa ku dhan baad leedahay sanadka Maraykan.
Haa, waa taa soo baxdayba dee. Waa ilay waxaa la yidhi beri baa waxaa dhacday baa la yidhi magaalada Burco ninkii la odhan jiray, markaa ninkii xukumi jiray baa la yidhi Burco Ingiriiskii barasaabka dee markaa wasiir mustacmaraad dee u qaabilsanaa moogta. Barasaabkaa ugu sarreeyey.
Si wacan.
Barasaabkii oo ka soo baxay xafiiskiisii ayaa waxaa la kulmay nin dadku arkaya nin waalan. Waagii hore wuxuu joogi jiray seaman buu ahaa oo dee badmareen buu ahaa. Markaa xilligaa dee Ingilishta si fiican buu uga hadlayey. Dabeedna askartii buu ku yidhi isii daaya. Askartii baa diiday. Xagad ku socotaa? Wuxuu yidhi ninka barsaabka baa doonaya inaan la hadlo, aan wax soo weydiisto. Way diideen. War amar nalama siin bayna inaan kusii dayno. Iyagoo buuqayabaa barasaabkii ka soo baxay oo niman la socdaa gudaha. Muxuu ninkan ahaa baa lagu yidhi oo bay barasaabkii markaa wuxuu yidhi muxuu ahaa ninkan?
Dabeedna waxay yidhahdeen ninkan ilaa maanta waanu ka hayno. Wuxuu yidhi maxaan ku dhahayey barisamkan doonaya. Markaa turjumaankiisii buu ku yidhi war bal ninkan la hadalo. Isagii baa la hadlo, yidhi anigu cid iga turjumaantay ma uma baahni, anigaasi caadiya U hadlaya.
u hadlaya.
Dabeedna wuxuu ku yidhi maxaad iga rabtay? Wuxuu waxaan kaa rabay wax yar aan ku qadeeyo oo aan wax ku cuno ayaan kaa doonayay. Dabeedna wuxuu ku yidhi war halkan martaalo qorshe loogu talagalay dee ama miisaaniyad loogu talagalay in dee qof iska cuno oo balaangafay leh dee wax kale igala hadalo dee macna samaynaya buu ku yidhi moogta. Dabeedna wuxuu ku yidhi waayo waaba iska tegaya mirsigaara.
Ishid.
Mirsigaara idhiib. Dabeeto war mirsigaara ma hayne naga teg buu ku yidhi. Markuu dhaqaaqay buu yeela. Dabeedna wuxuu yidhi iskabaddaa waxaasoo dhanoo goormaad naga tegaysaa buu yidhi. Goorma ayaa dalkayga nooga baxaysa naga tegaysaa?
Ha dal ka baxaysaa
Ninkii muusii shaldhaaysana wuu iska tegey. Warkii wuxuu gaadhay Cadanoo markaa hay kuwa dharka laga xukumo ah ayaa hadalkii u gaadhay. Ninkii waxaa loo soo diray waroo waxaa la yidhi soo bax, soo ninkii barsaabka ahaa soo dhaqaaq baa lagu yidhi. Dabeete wuxuu tegey Berbera. Berbera la yidhi waxaa lagaa doonayaa Cadan. Cadan buu tegey. Cadan markuu tegey baa la yidhi waxaa lagaa doonayaa London.
Haddana.
Yaa buu soo baxay, London buu tegey. London markuu tegey baa la yidhi waxaa lagaa doonayaa baarlamanka. Dabeeto
Chatham House.
Wuu hortegey ninkii. Markii hortegey waxay ku sameeyeen maamuuska xayuubin foolxun weliba. Ninkii dee wargagaxabaa. Waxaa lagu yidhi Haa.
Waa ninka Ingiriiska ahaa.
Wuxuu yidhi maxay waxaan igu dhaceen? Marka waxaa loo yeedhiyey kiiskiisii. Waxaa la maalinta caynkaasa taariikhdu caynka ahayd sidaa ahayd nin waalanoo egi ku yimiyo markuu yidhi waxaan ku qadeeyaan doonayaa Haa.
Isi.
Ma u diiday. Markii dambena markuu yidhi xabad sigaaraan doonayaa yidhi ma diiday. Markuu yidhi dalkayga goormaad nooga baxaysaa?
Markaasuu yidhi haa.
Haa. Sidee baad nin kaa doonaya xabad sigaar ama qade kaa doonaya qadiyadda intaa leeg sidee buu kaagala hadli karaa baa lagu yidhi.
Absolute.
Yaa.
Waa hadalka intaa lagu kaliftay.
Ha, qadiyadda heerkaa gaadhsiisan eedhe sidee buu kaagala hadli karaa baa lagu yidhi ninkan. Marka waxay ogaadeen inuu ninkan nin dheergarad yahay oo aanu nin waalan ahayn.
Si wacan.
Dadka Somaliland markaa wuxuu xukumaya hadduu hadalkaasi ku dhex fido wuxuu ku reebayaa
Saamayn.
Saameyn weyn buu de keenayaa. Markaa nin xilkiisii gudan kari waayey waxaa ahayd inuu ninkaa macnihii waxaa laga rabay waxaa ahayd inuu ninkaa wixii uu doonaya wax ka badan u qabtaba ya.
Si wacan.
Oo uu
Si uu damiirkiisa u baktiyo.
U baktiyo dadka de psychologist baa lagula hadlayay dee.
Absolute.
Ya.
Maxaad uga socotay iminka sheekada, Calow?
Waxaan uga socday Xasan Sheikh isaga oo tartan innaga inagula jira ayuu yidhi iminkaan jasiire ka daawanaya saacaddan kula hadlayo waxaan bixiyey Boosaaso iyo Berbere anaa ku siinaye nimankaa uun hala macaamilin oo aqoonsi iyo arrin kale toonna ha kula macaamilin. Arrinku kiibuu egyahay dee markaan ku sheegayey qadiyadda intaa la eg inay ka hadlaan madaxdii ugu sarsaraysay Maraykan waxaa gaadhsiiyey Xasan Sheikh.
Xasan Sheikh baa kalifay.
Iyo inanku adeerka u yahay Fiqi. Taladiini dee waa taa. Marka waxaa weeye dee agnaanimadu waxaasay keentay qofka cabqariga ahi isagoo ku dilaya buu ayuu ku dejinayaa moogta.
Waayo Calow, dhanka kale wasiirkeeni arrimaha dibadda hadlay wuxuu sheegay in arrintaasi ay tahay jahwareer uu isku dayay inuu ictiraafka noo soo socda hor istaagay Xasan Sheekh inuu hor istaago arrintaa quus iyo jahwareer siyaasadeed buu ku tilmaama. Bal arrintaa ka war, Calow.
Waa say tahay oo aniga wasiirka arrimaha dibadda dad badanoo diiday baan arkay oo Somaliland anigoo taageersanay ninkaas sida uga hadlo u hadlo dee fikir walow dadku dee fikir ku kala duwan yahay. Anigu markaan qofka ka hadlayo siyaasad ahaana uma eego markuu wax danta dalka ka hadlayo. Matalan inaan mucaarad ku ahay ugama hadlo.
Sax, haddii qadiyadiisa markaa ay saxan tahay uu ka hadlayo.
Haa. Waa taageeraa. Gobol ahaana uma eego.
Umana eego dee qoomiyaddu ka soo jeedana uma eego. Qofku marka uu si saxa, aniga siday ila tahay dee sida ugu saxsan ee dalka hor dalka waxtarkiisa markuu qofkaasu ka hadlaayo, adaga oo isugu fog oo aada u diidan, waxaanan ka walaacin inaan si cad oo baleena u taageero, aan idhaahdo halkaa wuu asiiba.
Waaye.
Anigu wasiirka arrimaha
dibadda waad wadataa.
Waa wataa, waxa lagu sheegaya kuma arka anigu. Ninkan markuu hadlayo wuu qanciyaa.
Waaye Calow, sanadkani markii uu bilowga ahaa waxaad saadaalisay in Somaliland iyo Puntlandba, waa documentary YouTube-keena ku jira, waxaad saadaalisay in Somaliland iyo Puntlandba labaduba ictiraaf ay dunida ka heli karaan. Iminkana sansaantii ayay leedahay oo maanta Maraykanku muu kala reebin dekeda Boosaaso iyo dekeda Berbera, Puntland iyo Somaliland buu israaciyey. Bal arrintaa ka warran iyadana, Calow, meesha.
Dee horaan u sheego, Puntland hadda waxay ku socotaa waddadii, waayo waxaad keentay siyaasado badan oo isbeddel waaweyna. Horta ilaa iyo weligoodba arrinkaa way ku taamayeen. Puntland waa meel isbixin karta. Waxay iminka iska mooseen siyaasaddii Soomaaliya 10kii sane ugu dambeeyey. Way is haysteen oo way iska lusheeneen. Hadda eg wahee, way is haysteen. Waana iska lusheen, waana kala fogaayeen. Hadda iminka waxyaalaha siyaasadda ah ee ay ku dhaqantay Puntland ku dhaqmayso, gaar ahaan dee madaxweyne Deni, waxaa ka mid ah inuu Somaliland ka dhigtay garab oo saaxiibtinimo xoogli ay dhex taallo hadda. Waxaa Khaatuma ka qaylinaysa wax kale dee maaha. Fikirada la soo jeediyey la doonaya in wax lagu yeeleeyo Somaliland dhammaantood bay Deni waa ka hor yimi. Waana diiday. Madaxda Puntlandna waa diiday, waana ka soo horjeesatay. Marka laga reebo hebelka Caydi Diriiro, isagoo af ku hadlaya, aftocaad buu ku hadlayaa, aftocaad buu ku hadlayaayo, iyagana uma roona, innagana dee weyna aflagaadeeyo, argagixisay soo dhaweeyeen oo taageeraa buu yidhaahaa. Laakiin siyaasadda ku jirta waxa weeye in Caari Gaabo dagaal lagu qaado, in Laascaanood iyo xuduudaha Somaliland la farageliyo. Waxaaba dib Puntland dib bay uga laabata, ugala baxda. Waxaanad moodaa inay muddooyinkii u dambeeyena dowladdii Muuse Bixi xilliyadii u dambeeyey ilaa tan inay isku si una wada socdaan baad moodaa. Horena waxaa kugu sheegay inay ictiraaf labaduba ka heli doonaan dunida. Dee maanta Puntland wixii ay geliso caalamka uu geliyo, wuxuu caalamku geliyo, Puntland wuu kula xisaabtami karaa. Waana ka dhowdahay maamul goboleedada ilaa Jubbaland, meel kasta oo la eego meel system leh oo dhisan oo isku beegan oo waxna ka fuli karaan, waxna diidi karta, waxna yeeli karta bay dee Puntland u egtaa, sida Somaliland oo kale. Marka waxa weeyaan taa iyada horaan dee u sheego.
Waa mid dhici kartaad leedahay.
Mama dhici kartaa.
Waayahay, nimankii afka duwan jiray hub badan bay kala wareegeen dowladdii Soomaaliya iyo xerooyin. Sidoo kale ninkiina wuxuu qaylaan ugu maqan yahay ninkii Erdogan oo isaga qudhiisa lagu ka tixum yahay. Bal howlaha, Calow, ka warran iyadana.
Waxa weeyaan horta Erdogan aan ku horeeya, ama dhowto waa tii la xidhay ninkii haystay mucaaridka ugu weynaa Istanbul. Tallaabadaa muu mahadin, waxaa kaga yimi wax aan la qiyaasi karin. Kolley wuxuu yareeg yahay dalka da wuu dhisay, wuu hagaajiyey. Hadda wuxuu soo yareeg yahay madaxdii dee Afrika ee Maxamed Siyaad Barre iyo ninkii la odhan jiray Mingista Xayle Maryam iyo Nicola Ceausescu iyo Waxaa leeyahay Nicola, ninkii muxuu ahaa Afrikada dhexe haystay, Bokassa.
Waaye, dictatorkii.
Nimankaasi ay isu egyihiin hadda.
Waaye, dee kacdoon badan baa shacabkii kaga socda.
Si xoogan xoogan. Waxay ku qaylinayeen kaligitalis maanta ay kale tahay. Qofkii daawanayo baa daawanaya, anigu aad baan ula socdaa. Hubkan aad leedahay waa la kala wareegeen iyo ciidamadan iyo waxan, waxa weeyaan waa afgembi kale oo meel kale ka socda. Ciidamadu ma dagaalamayaan. Si toosaba marka xabaddu bilaabtay ay uga baxayaan dagaalka.
Ciidamada Soomaaliyada.
Haa. Waana isdhiibayaan, hubka way wareejinayaan. Waxaanay ku wareejinayaan qolada afka duubataa. Heshiis kalaa socda oo aan kuu sheegay, heshiiskaasu Wuxuu ka socdaa dee nimankan Hawiye, Xasan Sheikh mooyaane waxoodii kale dee meel bay ku urureen oo go-aan bay yeesheenoo ninkii Sheekh Shariif loo jira u go-aaminaya dee.
Muxuu yahay markaa heshiiskaas, Calow?
Iyaga heshiis la galeen labada.
Beesha caalamka iyo qolada afka duubataa wadka labadoodii way isbarbar dhigeen. Kuwana suuragale bay yidhaaheen.
Oo maxay ku doorteen markaa, Calow?
Waxay ku doorteen inay Xasan Sheikh meesha ka saaraan. Xasan Sheikh dabacaaga waxay yidhaaheen, Xasan Sheikhow, markii aad damaca lahayd, aad wax doonaysay, aad himilada lahayd, aad meel ku socotay ee aad tooska ahayd, dee miyaanu adigu ku qashqashaadna? Laba goor baad damac yeelato, labadiiba waan ku fuliday. Dee annaga kaayagii haddaad soo hortaagtay lagu cala, waxaan kuli nina ku lulan maayo. Nina ku lulan maayo. Waa waxaa ka socda Calmiskeed.
Waaya, Calow.
Nimanka Maxamuud Saleemaan.
Markaad soo ururiso arrintaa Maraykanka iyo Somaliland ee Xasan Sheekhna dhex cararayo, maxay kusoo dhammaan kartaa?
Waxay kusoo dhammaan kartaa uun inuu Xasan Sheekhna sidii Ashraf Qaani uu magangelyo weydiista Turkiga, qoladan oo nin wadataana iyagu iska soo muujin maayaan meesha. Qoladanoo cid wadata, ama Sheekh Shariif ha wateen, ama ina Cabdishakuur ha wateen, ama ha wateen ninka la yidhaahdo Cabdi Qaybdiid ha wateen, nin baa meesha fuulaya. Qoladana way ka dhacaysaa, waxay odhanayaan hala dhisa dowlad heshiis lagu yahay
Waa sax.
oo lagu midaysan yahay.
Waaye, oo isafgarada.
Oo isafgarada kumeel gaadhna ninkaasu hawayo. Saasay horta ku dambaynaysaa inuu indhaan arko.
Calow, dee waxyaabaha hilaadinta ay saxaafadda Soomaaliya qoraysa waxaa ka mid ah in Maraykanku hadduu ka joogi waayo arrinta aqoonsiga Somaliland, in Soomaaliya ay heshiis ula wareegi doonto dhinaca China oo dabadeetana dekedaa la keeni doono oo halkaa laba qodood iska hor keeni doono. Arrintaasi ma baajin kartaa, Calow, teene?
Waar waxaas socon maayaan oo horta China iyo nimanka Garxajis kama badan marka hore inaad isweydiisa meel ahayn.
Garxajiskeedii? War waddankii dunida ugu badnaa baan ka hadlayaa.
Waar horta dhegeyso, badnaanta waxaa ma tartee. War meesha laba quwadeed baa jooganayo. Nimanka Garxajis cidi ku soo dhici mayso. Chinana wuu ogyahay.
Oo faraha China ee caawa barbar dhigta.
Waxaa wuxuu odhanayaa meesha waa la isku go'ayaa. Inagu soo dheerayn maayo. Gowladii.
Waaye, markuu faraha Garxajis arko.
Yahaa. Oo weliba dee nimankii reer Suguula xaraqe, bal ka waran.
Hay, wuxuu xuduudka ka talowsan yahay, Cali, Etoobiya meeyaa telefoonada
Haddaba China xaguu joogaa? Halkii dunida dambaysuu joogaa. War isbitaal umay noqonayana, dhegeyso. Waxa weeyaan Maraykan laftiisu markii hore waynaga warwareegayey, hadduu bu arkay in niman landheeri meeshii fuuleen oo waxay doonaan ay odhan karaan. Saasuu dee inoogu yimi.
Oo inagu soo dhiiriday.
Inagu soo dhiiriday. Ila waxayna kale iska waxa.
Waar malaa habala washi baa ka luqad qaboweyd oo marka hore soo xidhay Taiwan iyo xaggaasu ka soo oo tuuba raac.
Ha soo xidhee, hadalkaana caadi ugu wada dhawaaqin iyagu moogta waxbay kala reebaan. Gowladii. Laakiin qolada waxaa odhanaya waar soo dhaweeya niyow ninka oo waxa weeyaan.
Nimankan hunguriga u furan.
Waa dee miyaad maalinta.
Oo codka maxaa ka soo baxaya?
Codkaa ka soo baxaya. Malkan waxa weeye laabtu markuu cayd markuu uu maro dee waa uu laabtu buu furaa dee. Marka waxa weeyaan labada qolo.
Miyaan nasiib ba noqon karin oo waqtigu iska caawin karin, Calow? Maxaad ugu sheegaysaa inay China cagacagayn karaan oo China inaga celin karaan nimankaas?
War horta dee waxa weeye inagu haddaynu Isaaq nahay dee cid Garxajis ka quwad badan maynu arag dee.
Ma tirada mise quwadda kale?
Waa imise gobolay degaan inuu ninkan sheeyahay?
Shan.
Dee shan soo maaha?
Ha.
Dee maxaad marka cid shan degtaynu leenahay? Waa qoladaa Chinaha ka warwariniyo. Waxba inoo iman maayaan. Haddii badankeeda leeyahay soo Maraykanka iyo
Waa ma xukuumaddaad heshiiseen, Calow? Qoladii seediyada caawa waad ka habaysee, xukuumadda heshiiseen?
Waaniyo horta xukuumadda aniga mucaarad male xukuumaddan. Aan caali duldul ahayn. Gowladii. Anigu mucaarad baan ah.
Mucaarad baad?
Ah. Oo mucaaradkayga keligaya bay haddana ay hadal hayaan ay leeyihiin dee niyo halkaa ka bedelo sidaa iyo sidaa dheh.
Oo halkaa hanagu kulayn baash.
Haa. Marka quloodu imanka dee xambayn dee la wadnaaye ila maqli maayaane.
May dhidkan intaa ka saar baan ku odhanaya.
Waxaan isleeyahay- Haa, qoladaa shisheeyayaana maqli maan isleeyahay. Haddii lagu kululeeyo awood badan quloodu ma lehe. Laakiin dee China iyo markay ku yimaadaan waxaanu ku nidhahnaa waar magal xasliya halkan joogo kala badbaadi maysaane, caqliga ku kala badbaadaan ma lihidine. Chinow, adaa dee doole meeshaad iskaga noqo.
Waaye, Calow. Dee nimankaasi waayahee, ma ka saxeexday inaanay Isaaqa dambe hadduu meesha koro hadhow aanay lawa kii buuraya waxaa fuuli jiray meelaha cadcadi jiray inaanay sideedu yeeli doonin?
Waar yeeli maayaanoo dee horta Maamulka xooggiisa, maamulka awooddiisa iyo qaxarkiisa iyo qatadiisa way arkeen moogta.
Waay, inta ay ku fadhiyeen iminka.
Inaanu janno ka hor joognay moodayeen. Midda kalena dee imanka wixii ay soo qaadaanba, haddii wax yar xumaado, waxaan odhanaa dee waa kuwanay u sheeg, nimankii ma hadli karaan moogta. Wixii xumaada imanka dee waa tan mundida socota moogta. Baasha mundida le.
Mindidii horta madaxweyne too taladii ma qaata?
Ne weli wuu ka dhag adagay baan malaynaya.
Waay, de meel hoos ahaana meel lagu keeni karo.
Waa inuu madaweyn ku noqdo oo yidhaahdo war dib baynu u aynu u furdaaminaynaa. Waxaa nin baa beri, nin shiikha baa beri nin gabadh u meheriyey moogta. Dabadeeto dee qaalin buu qaadan jiray moogta. Ajuuratii ka yar ayuu siiyey. Suu yidhi hadhowna qaalinta ku siinaya. Muddo markuu jooga arkeen aanu qaalintii usoo wadin ayuu u yimi. Wuxuu ku yidhi, wari ah, maalintii aan gabadha meerinayay aayad baa khaldanayde, aayaddii ma saxnaa? Markaasuu ku yidhi, wallaahi ma saas ahaa, aniga soo kaxeeya qaalinta xereed baaday ah gabdhe. Waxaa leeyahay madaxweyne, maalintaa qolada ayuu ku casutay waxbaa qaldanaaye, halkaa dib ugu noqo inaga sax baan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.